Soo dhawaada, waa qeybtii saddexaad macmacaanka ee kalena waa shushumowgii. Waa anigii soo geliyey sisintii iyo kackacii. Shushumowg waa diyaarsan yahay, digsigaana dabka saarayaa. Waa qeybtii u dambeysay, intaana hore bay soo martay. Marka digsigii biyaan ku shubay, waxaan ku shubayaa sonkor. Sonkortaas waxaan ku cabirtaa furkaas yarkaa, 50 garaam buu qaadaa. Marka 150 garaam buu ku shubayaa iyo in yaroo biyo ah, waa dhalaalinaya insha Allah. Soo dhawaada, waa Xaawo Wadaad iyo channelkayga Xaawo Wadaad Official. YouTube-ka subscribe saaraa, videoga like saar. Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsantihiin. Ducooyin baan arkay, waxaan arkay ammaan, waxyaabo badan baan arkay, like badan. Khayr Allah idin siiyo. Waa kana shumogu, waa diyaarsan yahay. Sonkortii markay si fiican u dhalaashay oo biyihi inta ka dhamaaday, sonkorta kaliya soo hartay baan ku shubayaa insha Allah. Saana u sameynaya, waa inaa marka hore walaaqdido shushumowga dhan sonkortu si ay u gaarto. Soo dhawaada, ducadii dalabku waa xaggiina, dadaalkuna waxaa wadaa deeqa Ilaahay baa bixiya. Daawasho wacan. Waa kasaasaan u walaaqayaa insha Allah. Waxaan kusoo xijinayaa, waa isla arki doonaa, xayeysiinta gadaal bay inooga imaaneysaa. Ballantu siday ahayd, shayga kusoo xiga xayeysiintiisa la socota. Waa kana saana u rogrogaysaa. Kamarada wax yar iga leexsan. Qalab fiican wax ku duubtaan haysan, mobil baa ku duubaa. Marka mobilka wuu iska sikanaya hadduu rabo. Soo dhawaada, waa kana, waa diyaar. Saasay sokorta marka ku qalasho oo ku rogrogtid baa halkaa dhigaysaa. Markuu wax yar qaboobana waxaa sameynaysaa, weel baa ku shubtaa. Waa kana, kiile iyo bar baan ku shubanayaa. Nus kiilaad samayn kartaa, ka yar baa samayn kartaa, kiilaa ka dhigi kartaa. Waa aniga miisaan ka saaray, miisaan baa saaray anigu inta badan wixii u baahan. Waa kaasaa, kiiliyo bar baa sameynaya insha Allah. Waxaan ku darayaa baking powderkaas, ha ku badin hana ku yarayn, in yar qiyaasa. Waa kana, 150 garaam oo sokorna ku darayaa. Furkaasaan ku cabirtaa, 150, 50 garaam buu qaadaa. Nuskiilada waxaan ku qasaa 50 garaam camal. Marka saas waaye. Bakeerigaasaan haystaa. Nuskiila haddaa qasayd, hal bakeeri oo biyaaba ku filan. Kiila haddaa qasay, waa kana, waa saliid weeye, saliid xoogaa kulul, qaada weyn mugeeda ku daray. Aadna saliidda haddaa uga badisid uu kaa burburayaa, maanta ilaalin buu doonaya. Marka bakeerigaasaa ku cabiraysaa. Saddex bakeeri baan ku darayaa. Haddaa hal mar biyaha ku siisidna kuuma fiicnaanayo. Marka tartiib tartiib baa biyaha ugu shubaysaa, tartiibtaada. Waa kasaa, kiiliya bar maadaama uu yahay, saddex bakeeri oo biyaha baan ku qasayaa. Marka hadduu kiilo yahay waa laba bakeeri, nus kiiladu waa hal bakeeri oo biyo ah. Soo dhawow mar walba iyo maalin walba, saacad walba, sakin walba. Waa Xaawadaadu idin leh. Bakeeriga biyo kusoo shubanaya, waa haaf ba iga noqday. Waa Xaawo Wadaado idinle, warkiina kari waayay. Xaawo Wadaado idinle, soo dhawaadaa. Saaxiibadiin u share garay insha Allah. Ciidaho kalaa layska samaystaa alaabtan yartaa. Dukaan yar haddaa leedahay, haddaad dukaan lahayn xataa, inta la samaystobaa dukaamada loo geystaa, makhaayadaha loo geystaa, dadka wax gataa loo dhiibtaa, islaamaha suuqa fadhiyaa loo dhiibtaa. Waa layn qabow, layn qabow baa la dhahaa. Waa kasaa, shido badan male, hawl badan male, culays badan male. Saana u qasane. Markuu qaboobana box baa ku shubay ama bac baa ku xirxire, waa miisaame wixii intii kaa gashay iyo inta kaaga soo baxaysay. Markaa waa inaa isu fiirisaa. Markaasaad waa kasaa, wixii Alla kaa siiya ka guro. Reer sokaad baa la dhahaa. Maanta o dhan intii akoon lacag laga raadin lahaa, reer sokaadkana lagu maamulaya cidda. Marka waa kaasaa, cabaar baa daboola, 10 daqiiqa camal baan bac ku xira. Bacdii aan kusoo adeegay baan bacdii dukaankan ku daboola. Waa kaasaa, wuxuu noqday marka si fiican buu isu dhexgalay. Si fiican markuu isu dhexgalay, saliidana dabka ii saarata, waa kaa dabkii uu ii shidan yahay. Saliidana yaysa aada u kululaanin, saliidda meel dhexaad ah ku guraysa insha Allah. Saana u sameynaya, waa kala goynaya maadaama uu badan yahay, kiiliya barbura uu yahay. Laba qayb oo isla eg baa ka dhigaya, ama ha kala weynaato hadday rabto. Qayb kamida baan markaa fidinaya, qaybta ku xigtana waa fidinaya, kulli waa googoynaya. Waa isla arkaynaa insha Allah. Waa kaasaa, waa soo gelinayaa insha Allah. Waxaan soo gelinayaa macmacaanadan. Haddaan soo wada geliyo insha Allah, waxaa ku xigi doona waa isla arkaynaa haddii Ilaahay idmo. Aniga mar walba kashaanaan ku fidiyaa. Dadka shushumowga sameeyaa waxay sameeyaan intay googooyaan farahay ku jarjaraan wax yar, laakiin dee shushumow badano oo ganacsiga fara laguma jari karo, waa ina qaab kale loo keeno.
Kiilihii bara hal mar jaraysaa. Waa kaasa mindidaas aniga ku googooyaa. Meesha intaan farta ku jarjaro aan haddana meel saaro, haddana aan markale haddana intaan soo qaato qaadadii, haddana aan duuduubo, haddana haddanadaas ani kama gaaro. Hal maraan wax dhan wax kaas ku fidiyaa, hal marna waa googooyaa, hal mar kalena baasba waa shiilaa, waa isku dhamaatay. Saana u googoynay mid walba, saana u hagaajinaysa. Saan markaa waxa dhan u hagaajisid, mindidaada qaado, fartii suulka aa ku cabire, farii suulaa ku qabanay, jafdhe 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 jafdhe, waa diyaarinay. Marka waa isla arkayna biidnillah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ha ismarteenina. Waa kaasaa, saasaa ka dhigaysaa, saasaa u toostoosinaysaa. Isaga dhan waa tuugtuuge maanta dhan. Hawl in la qabto, wax la sameeyo ma sahlana. Waa kaas, fartii suulkaa ku qabanay, laba farood iyo suulkaa ku qabanay, jafdhe jafdhe jafdhe, waa iswada la ekaanay. Wax yar hadduu kala weynaada xataa shida badan male. Hadhow miisaan baa saaraysaa ama weel baa ku shubeysaa ama bac baa ku xiraysaa. Waa kaasaa. Aniga bahashaasaan haystaa, waxaygoo dhanba waa gara qoorta keen kaw iyo karta, maba sugsugi karo, balaa fargeeto yar oo caata iyo waxaas maba sugi karo. Qaadadaas weyn baa soo qaataa. Waa kana, waa diyaar. Intii badnayd waa shiilay, intaa yar unbaa ii hartay. Waa kaasa markuu soo gaduuto dabkuna maanta dhan waa inaa walaaqdid. Hawl kaluu yaqaanaa, ceeb ceeb baan ka leeyahay iyo cawo madow ceel ma tago ninka. Maanta dhan waxaan la karinaya waa inaad walaaqdaa. Intaad dab ku shubtid kama tegaysid ilaa uu ka bislaado oo ka gaduuto ka gurtid. Saasaa hadba dhinac ugu rogaysa, waa tuugtuuge. Fiiri markaa ku guraysid xataa waa inuusan isku dhegdhegin, waa inaa wixii dhan u fiirfiirsatid. Wixii haddaad u fiirfiirsan ma kuu fiicnaanayaan biidnillaah, waa ku fiicnaanayaan. Bismillaah dheh, saas u samayso. Markaa bilaabaysid haddaa rabtid wax yaroo bura iyo in yaroo saliida iyo in yaroo sokor xasaa laga bilaaba, layskuma badiyo. Laakiin haddii meesha hawshu ay saa u waaweynaato, hal maraa kiiliya bar ku shubanaysa. Waa kana, waa diyaar, waa diyaar. Waa kan sokortii la mariyey. Insha Allah waxa kusoo xigana waa isla arkayna. Hadda ma ujeedaa, lix nooc weeye hadda waxaa halkaas saaran, soo maaha? Lixdaa nooc saddex waa soo geliyay, maala saddex baa hartay. Waa kana icunkiina, icunka kusoo xiga. Ballanta waxay ahayd in xayeysiinta boorsamiinda in loo sameeyo gadaal. Waagaan filimada geli jira, wax maqli jira boorsamiindadii. Maanta maxaa dheganaa boorsamiindadii? Waa taasaa hadda arka, waa taasaa. Kaas waa icunkii oo diyaarsan. Icuno icalala caloosha igee xaawadaad oo idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.